Daha.
Ku celi.
Daha.
Maasha Allah, mabruuk. Su-aasha si sax ayuu ugu jawaabay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Mabruuk, mabruuk. Ardaygaas aad buu u dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa ha ziyaadiyo, Allah ha xifdiyo, Allah ha dhowro. Su-aasha kaloo xigto waxay noqonaysaa: sheeg suuraddii Allah subxaanahu wa tacaala oo nabigeena uu amray inuu ku dul aqriyo Ubay bni Kacbin radia Allahu canhu. Sheeg suuraddii oo Allah subxaanahu wa tacaala uu amray nabigeena sal Allahu alayh wasalam inuu ku dul aqriyo Ubay bni Kacbin radia Allahu canhu wa ardaah. Waa suura min alqur'aan, suura min alqur'aan ya, waa suurad ka mid suuradaha Qur'aan Kariimka oo Allah subxaana wa tacaala nabigeena uu amray inuu ku dul akriyo saxaabiga aan soo xusay. Qofkii ka yaqaano falyatafadal. Ardayga yaqaano waa soo istaagi karaa, waa ka jawaabi karaa. Haye, waqti badan ma haynaya, waqti badan ma hayna. Hal daqiiqa bis waa su-aasha waqtigeeda. Su-aasha waqtiga lagu jawaab waa daqiiqa waaxida aw aqala min dalika. Waa hagaag. Waxaan u fahmay inaan la haynin ila dadka waaweyn, laakiin haddii public ay ahaan lahayd, jamiica naas haddii ahaan lahayd, waxaan aaminsanahay in mar hore lasoo boodi lahay. Laakiin waxaan dhahay, waxaan ku qayday lil adfaali faqad, waa children only, the children only, waa ardada yararka bis. Okay, dadka macallimiin qaar ilyaa banaa jiro oo dhahaya macallin Ciise Sudaysi maxaa waa asiga macallin dugsi leewaaba Ingiriiska muxuu yahay? Falilahi alxamdu, waa luga min alluqaat, lugat alinjiliisiya luga min alluqaat. Ah, marka waa la baran karaa, waa no problem, no problem, dhibaato ma laha, waa la baran karaa. Every person can learn this language. Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasha kaloo xigto waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan ardada ama adfaasha ama caruurta ama the youngest people, dadka yaryarka. Waxaan su-aal kale ayaan dhex dhigaya, waxayna tahay: sheeg laba khayr oo la kala qariyo, laba khayr oo la kala qariyo. Sheeg laba khayr oo la kala qariyo. Okay, gabadhaa soo istaagtay. Haye.
Aniga waa magacii Xaawo Xuseen. Su-aal jawaabteeda haddaa isku day: kitaabkii iyo roobka.
Ku celi.
Roobkii iyo kitaabka.
Maasha Allah, roobkii sug sug, waxay anaa gaduusiinaya roobkii kitaabka miya? Maasha Allah, mabruuk dhaha. Gabadhaas yarta ah oo isku dayday su-aasha jawaabteeda si sax ayay u garatay. Mabruuk dhaha mar kale. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. Aye oh, maasha Allah, mabruuk ayaan ku leeyahay. Waa hagaag. Su-aasha kaloo xigto waa su-aal diini ah. Ani su-aalaha diiniga aad u jeclahay inaan dadka la wadaago, ila waxaa la yidhi waari maysidee war akaa hero. Ma jecli su-aalo maadi ah inaan dadka weydiiyo. Su-aasha kale waxay leedahay sida tan: waxaad sheegtaan suurad suuradaha Qur'aanka ka mid ah oo laba nabi magacyadooda ku dhammaato. Waa fududeeya. Aye.
Aniga waa magacii Xaawo Xuseen. Su-aal jawaabteeda haddaa isku day: Sabixisma.
Okay, mabruuk Xaawa Xusein Moxamed Abikar, aad baa umahadsan tahay. Okay, su-aal kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheeg suuradda loo yaqaano sanaamul Qur'aan, kuruska Qur'aan Kariimka. Sheeg suuradda loo yaqaano. Xaawa, maya, su-aashaan dadka jaanisi suurad. Okay, soo kaca. Sheeg, kor soo qaata, soo xambaar. هذا ولد صغير يريد أن يجيب عن السؤال مع أنه طفل صغير. قولوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نادي. أوكي، ما اسمك؟ أولا اسمك، مقعه؟
عبد المالك.
عبد المالك ابن من؟ ابن من؟
حسين.
حسين محمد أبي كر أيضا. أوكي، سؤال شان كويدي جوابت ما يسا معي تاي.
البقرة.
البقرة سنام القرآن، كرسك قرآن كريم كو علي مركز جوابته.
البقرة.
Albaqaro ama baqara. Maasha Allah, mabruuk. Ardaygaas yarka ah aad buu u gartay, abaalmarintaas qaadaya. Waa mahadsan tahay. Mar kale, waxaad sheegtaan suura min alqur'aan tusamaa suurat asalaat. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda salaada. Sheeg suuradda loo yaqaano. Maya, fadhiiso. Suura min alqur'aan tusamaa suurat asalaat. Waxay ku wanaagsan yihiin nashaad ay kuleeyihiin many difference person ama people inay su'aalaha ay ka jawaabaan. Waayo, hadduu hal qof keligiisa oo gacanta iska maanta badar iska cuncuno ya almushaaraka, mushaaraka loo baahan yahay. Kayf kan korigu soo qaad isagana. Ma sha Allah. Hay, magaca, ismak?
Cabdiraxmaan Mustafa.
Cabdiraxmaan Mustaf ibn man?
Mustafa.
Maasha Allah. Okay, su-aasha oo lagu weydiiy jawaabteeda ma haysaa? Maxay tahay?
Suurat Faatixa.
Suurat alfaatixa, suurat الصلاة, suurat alxamdu, suurat waaqiya, sabcu almathani. Maasha Allah. Haye, mabruuk. Sug, beesaan ku siinaa mase lacag rabtaa? Sheeg, lacagii bees yaa rabtaa?
Isku mid leewa.
Isku mid. Saddex, afar, shan. Allah ku barakeey, mabruuk. Su-aasha si sax ay ugu jawaab. Waa suura min alqur'aan tusamaa suurat asalaat, waa suurat alfaatixa waaye. Waa hagaag. Laba su'aal kaliya ayaan ku daraya insha Allahu tacaala, waana fududayna. Laba su'aal kaliya, waa two questions only. Ya, waa laba su'aal only. Iyo ogolaaw, iyo ogolaaw. Waa hagaag. Waxaad ii sheegtaan su-aasha soo socota jawaabteeda. Waa liladfaali faqad, biri weli saasaan marinaya, laa lilkibaar bal liladfaali faqad. Okay, su-aasha waxay tahay, waxaad ka jawaabtaa su-aasha soo socoto. Waxaad ii sheegtaa suura min alqur'aan, suuradaha qur'aan ka mid oo kusoo degatay camun min acmaami nabiy sal alay wasalam. Suurad suuradaha qur'aan ka mid ah oo kusoo degatay nabiga adeeradiisa mid ka mid ah. Suura min alqur'aan nazalat fi camin min acmaami nabiy sal alay wasalam. Sheeg suurad suuradaha qur'aan ka mid ah oo kusoo degatay nabiga adeeradiisa mid ka mid ah. Okay, maasha Allah. Magacaa awalan, magacaada, magacaa?
Yuusuf.
Yah?
Yuusuf.
Yuusuf miya? Maxaa lagu daraa?
Shariif.
Yah?
Shariif.
Shariif, maasha Allah. Soo barbaar, abti, adeer, awoowe, ilaah ku xifdiy. Haye, su-aal jawaabteeda.
Tabad.
Tabad. Magac kale ma taqaanaa? Suuraddee ku xigto tabad? Suuraddee ku xigto?
Idaa.
Idaa jaa koray ka jirtaa. Haye, maxaa ka hooseeya? Qul huwa la dheh.
Qul.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow ii barakee wiilka adeerka iyo abtiga iyo awoobaha iyo anugu ah. Ilaahow ii barakee. Kow, labo, saddex, afar, shan. Wiilkan si waa kugu yartayaa. Jalaato ku cun, shukulaato ku cun, wixii ku gooyaan ku cun. Waa hagaag. Hal su'aal, waa the last question, waa su-aasha ugu dambaysa insha Allah, if Allah say, if Allah say. Okay, su-aashaas waxay u dhici doontaa sida tan. Cali Wanaajiye, su-aalaan ku weydi doonaa. Ya, be ready, be ready. Diyaar noqo, diyaar noqo, diyaar noqo. Waa ku fududaynaa. Su-aal basiidaan ku weydiinaa, saaxiibaan nahay. Okay, su-aasha, the last question, our question is, soo ma waayahay? Waxay u dhicaysaa sida tan. Haye, try to answer. Ya, isku qofkii ugu horreeyey Qur'aanka Kariimka Maka kula jahro ama kor u akhriyo magaciisa laga rabaa. Saxaabi caan eh waay.
Iqra.
Iqra. Allah ku barakay, waa dadaasha adeer macaan, abti macaan. Haye, yaa ka jawaab waaya? Cali Naji. Haye, soo socdo. Haye adeer.
Abubakar Sidiiq.
Ya?
Abubakar.
Maya adeer macaan, ma aha. Allah ku barakay, soo barbaar. Qalad wey. Haye, yaa hayo? Gabaraa soo kacday, gabar jadbaysanaa soo kacday. Haye abti, haye, isku day.
Abubakar Sidiiq.
Maya abti macaan, waa dadaasha, khayr badan Allah ku siiya. Haye, waayo anaa ka jawaabayo. Haye, xaaway ka faaidayso.
Cabdullaahi bin Mascuud.
Maasha Allah, Cabdullaahi bin Mascuud ayaa la oran jiray. Xaawa, intaas qaado. Aada umahadsantihiin. Su-aalaheenii oo khaaska u ahaa ardada ama caruurta yaryarka ah intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waa ku mahadsantihiin. Su-aashii Cali Wanaajiya hartay. Cali Wanaajiye, hal su-aalaan ku weydiinaa, basiida. Hal su-aalaan ku weydiinaa, ma adka. Waxaad sheegtaa agaasimaha guud ee idaacadda Sawtul Iimaan ee magaalada tan Muqdisho magaciisa.
Waa mahadsantahay.
Waa u fududay ujeedin. Hay, sheeg hadda, agaasimaha sheeg.
Aadan Gaabuul.
Aadan magaciisa saddexaa lagaa rabaa, sheekh.
Aadan Cabdiraxmaan Sid Cali.
Haye, waa mahadsantihiin.